Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Way salaamaya dhammaanba asxaabta halkaad naga daawanaysaan. Waa Khadar Aayatulle oo haadabaad nooga barteen barnaamijkii filimbooyinka siyaasadda aan idinku bilaaminayna waaqiciga iyo dibidaabooyinka loo dhigayo ree Awdal. Maxaad kala socotaa? Soo dhawaada dhammaantiinba meel kastood naga daawanaysaan. Maanta waxaan inoo hayaa oon isdul istaagaynaa waa laba barnaamij. Barnaamijkayga koowaad waxaan kaga hadlayaa meheradda iyo makhaayadda sunta Gadabuursiga lagu buufiyo iibisa. Waa tee makhaayaddaa sunta Gadabuursiga lagu buufiyo iibisa? Waxa weeyaan makhaayadda wararka weriyaha horgalka ee weriya Cishqi oo haysta meheradda sunta Gadabuursiga lagu buufiyo iibiya. Iyo barnaamijkayga kalena wuxuu daaran yahay raggii rugcadaadiga ahaa, siyaasadda caalamka soo maamulay, Soomaali xilalkii ugu sarreeyey ka soo qabtay, hankiisu ku dambeeyey qabiil inuu ku tilmaamo qaran. Waa Doctor Cabdiraxmaan Beyle ayaan isdul istaagi doonaa. Labadaa barnaamij baan rabaa maanta inaan falanqeeyo oon dul istaago oon dhalinyarada kacaanka Gadabuursi aan u bildhaamiyo xaaladda iyo waaqiciga. Kusoo dhawaada marka koowaad. Marka koowaad waxaan isla eegaynaa kan yar ee Cishqi la yidhaahdo. Horena waan idinku sheegay, muuqaal horena waan ka diyaariyey oon idin leeyahay ninkaa iska ilaaliya, waa sunta Gadabuursiga kala qaybisa. Horena waa idinku sheegay, muuqaallo hore ku baahiyey oon kaga hadlayey. Dad badan waxay moodayeen inaan shaksiyaddiisa abaariyo oon isaga haysto. Anigu isaga ma haysto, laakiin nin qiyamkiisa iyo qabiilnimadiisa ilaalinaya sharaftooda maaha, waa nin kala qaybinaya oo kala dilaya dadka Gadabuursiga dhexdeeda. Sababtuna waxay tahay maalin walba wuxuu u yeedhaa oday ama masiibo duuduuban oo cirka laga soo tuuray, dabeetana waxa uu halkaa ku kala shaandheeyaa qaybinta Gadabuursi sidii loo kala dili lahaa. Sidaas kaga qaban lahaydeen idinkay ree Awdalow idii taallaa. Balse laakiin waxaan isla eegaynaa maanta haddana muxuu soo dhiraandhiriyey. Maanta wuxuu soo dhiraandhiriyey oday 70 jira. Odaygaa 70 jirka ah isaga lagama xan qaadanayo, laakiin waa inaad u qoorgoysiin cidda ka dambaysa ee waxaan barnaamijkan. Bal markaan waan isla eegaynaa marka koowaad waxaan uu soo gudbiyey iyo wuxuu yahayba. Markaan intaas la fiirino, bal waxaan eegaynaa faallada iyo aragtida ka dhiibataan iyo sidaad uga falcelisaan oo kusoo dhawaaneynaa. Marka hore waxaa inoo daarayaa clipkiisa uu ku wareysanayo odaygan 70 jirka ee Gadabuursiga kala qaybinaya ee nacfiga iyo xumaanta dadka kala dhex gelinaya. Inay maanta laysku keena ummadda u baahnayde in la kala dilo Cishqiga uma baahna ummaddu. Adeerka haddaad maanta u ololeynayso si kalaa lagu ololeeyaa. Aan isdul istaagna muuqaalkiisa, waa kana ila daawada marka hore.
Cadde oo kamid ah waxgaradka gobolka Awdal. Aadan Cadde, soo dhowow. Ugu horeyn, maanta muxuu yahay mawduucaad ka hadlaysa?
Bismi illaahi wacalaa barakatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan doonayaa inaan reer Awdal u bayaamiyo taariikhihii iyo dhacdooyinkii dhacay iyo xaalalku siday yihiin. Waxaan ku bilaabayaa reer Awdal marka la idhaahdo ama Gadabuursi marka la idhaahdo, afar jeer bay qabteen reer Nuursamayda Gadabuursiga. Marka horeysa waxayd 1954-kii markii reserve area la bixinayey, xadka Goreecawleed iyagaa bixiyey, halkaa iyagaa keenay, halkaa iyagaa joojiyey. 14-kii odaya saxeexday, lix baa reer Nuur ahayd. Waxaa ka mid ahaa Maax Dugsiye iyo Cali Kaahiye iyo raggii caynkaas ahaa.
Ii qabo halkaa, iigu qabo. Wuxuu yidhi reserve area waxa bixiyey beesha reer Nuur oo waktigaa mataqaanaa hoggaanka u haysay. 14-na way ahaayeen, lix baa reer Nuur ahaa buu yidhi. Maatii horta dhimatay buu soo hadal qaaday oo Maax Dugsiye iyo Cali Kaahiye ah. Waxaan leeyahay reer Cali Kaahiye iyo reer Maax Dugsiyeba horta Allah raxmad waalidiintiinii dhimatay. Inta noole ay ka tegeenna iyagaa ka jawaabi doona, oo odayga maaha inaad qabsataan ood ka jawaabtaan. Waa kan yaree soo tuqaantuqiyey ee adeerkii saajin doonaya inuu meel mariyo qabyaaladda iyo Gadabuursi kala qaybinteeda uu ku meel marinayo. Waan ku soconaynaa haddana.
Maanta aan ka walwalaynay ee ilaa dhibtaa maanta gaarsiiyey Gadabuursi iyagaa kow ahaa. Markii labaad
Lixda kalena ayay yahay.
Lixda kale magacdoodii ma hayo, laakiin waa dad la wada garanayo. Halkaa marka laga bilaabo.
Gadabuursi ciday ka ahaayeen lixdaa kale ma garanaysa?
Lixda kale, lix reer Nuura iyo saddex Makayldheera ah. Inta kale waxay ahaayeen mid mooyaane.
Iyo kolley Makaahil bay wada ahaayeen. Hal uun baa ahaa Habar Cafaan oo odaygii Caqli Nuur binu ahaa baan u malaynaya. Waxaan uga socdaa taa 1960kii markii calanka la qaatay, Ingiriisku 33-ka kursi uu bixiyey, wuxuu bixiyey lixda degmo oo minshana iyo saddex iyo saddex xubnood oo ahaa second district. Second districtguna Saylac bay ahayd. Saylac markaa in saddex la siiyo, Booramana in la siiyo shan. Waxaa ka tanaasulay Xaaji Ibraahim Nuur buu ahaa, Allah u naxariistee, oo la yidhi waxaa la
Su-aashaan markaa isweydiinna waxa weeyaan, maanta maxaa keenay maatidii mataqaanaa 100 sano ka hor dhimatay in lasoo faqo oo dadka la idhaahdo waan u bayaaminaynaa? Bal halkaa ila fiirsada, ree Awdalo. Maatidii xilligaa dhimatay waxaa maanta soo nooleysiinaya ee kursiga loogu raadinayo, ma in Muuse Bixi la dhisay iyo Kulmiye lasoo celiye baa keentay in xabaalihii lasoo faagto oo maatidii dhimatay lasoo faqo oo la yidhaahdo dulmi bay galeenoo dadka iyagaa halkaa mataqaanaa dhigay? Kumanaan ka dambeeya oo maanta nool baa jooga oo Gadabuursi dulmi ka galay. Kuwaasi maxaa maanta wax looga weydiin waayey? Maxaase wax loo odhan waayey? Waa su-aalahaan u baahanna inaan ka jawaabno. Haddana waan ku soconnaa barnaamijkeena. Waa munaafaqada uu kan yari mataqaanaa uu ka dhex wado gobolka. Bal idinku ree Awdalo, idinkaa idiin dhiibaya, hadday jirto meherad sunta lagu iibiyo Gadabuursi oo aad lagu kala qaybinayo oo ku idhahdo anigu meherad baan haystaa, meheradaydana shaqadeedu waa inay warka soo dayso, dee hadday meheradaadu sun iibinayso, Ishqiyow, waa in meheradda lagaa xidhaa. Qodobka koowaad waa kaa, waa in meheradda lagaa xidhaa. Ree Maax Dugsiye iyo ree Cali Kaahiyaba waxaan leeyahay ha ka jawaabaan taa. Odaygana looma jawaabaye, waxaa loo jawaabayaa waa kan yaree munaafaqada ka shaqeeya ee gobolka dhex jooga. Ku soco barnaamijka.
Siinayaa ra-iisul baarlamaan. Ra-iisul baarlamaanku inuu cod yahay oo mar walba laga qaadi karo kuma ay darsan meesha. Markaana samadayda hayay. Marka saddexaad waxay ahayd markii Jabuuti 1977kii Cumar Agoon baa sameyda Gadabursiga hayay. Waxay ahayd intii lasoo
Allah u naxariisto Cumar Ogoon iyo reer Cumar Ogoon. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto dhammaan. Jabuutina way degan yihiin, Booramana way degan yihiin, ayaguna way ka falcelin doonaan. Maatidaa la foqay ayay ka mid yihiin. Qodobkaiyo koowaad kaas, qaybtaas waxay qaybtii reer Nuurka uu mataqaana xabaalowga kusoo foqay oo uu ummadda Gadabursi ku kala qaybinayay. Qaybta labaadna waa qaybta uu Habar Cafaan oo dhulka la galay. Anigu maan arag meel Habar Cafaan isku keekeen ku tahay iyo meel Habar Cafaan la iskugu keenay. Habar Cafaan waa lafdhabarta Gadabuursi. Bal waa isla eegana iyadna muxuu ku yidhi Habar Cafaan.
Doonaysa maano nin baa ku jira laygu yidhi kolka horeba Gadabursiga inuu haanta gooyo doonayo la yidhaahdo Cabdilaahi, oo wasiirka waxbarashada ku qaatay inuu taariikhdii SNM ta Gadabuursi iskuuladooda carruurta ugu dhigo.
Waa qodob. Haddii Cabdilaahi Dheere uu ku jiray mataqaanaa SNM, haddii uu ku qaatay wasiirnimo lagu kala qaybinayey ama manhajkii waxbarashada SNM uu dadkiisa u dhigay, waxay ahayd inaad diidaan ood ka falcelisaan maalintaa ay taagnayd. Odaygaasan la hadlayaa Aadan Cadda uu leeyahay, xilligaasay ku habboonayd inaad kaga falceliso in Cabdilaahi Dheere aad ku qaadacdo manhajka waxbarashada SNM inuu u dhigo dadkaaga, laakiin maalintaa raalli baad ka ahayd, waanad ku qanacsanayd adeeroy. Waxaa maanta se isbedelay, bal wuxuu yahaa isla eegana.
Oo ah kuwii xaaqay Gadabuursi ayuu ahayd. Kursiga wasiirnimadana taasuu ku helay. Taasay maanta doonayaan aniga Habar Cafaan na leedahay kaasaan ku-xigeen ku nahay. Waxaan u malaynayaa Habar Cafaantu inay tahay dad la isku keenkeenay oon malaha meelba wada.
Ee qaba halka maan aragan meel ay Habar Cafaan isku keenkeen ku tahay. Gadabuursina muu arag meel ay Habar Cafaan isku keenkeen ku tahay. 12kii reerood ee Habar Cafaan ee dhaqanka lahaa ee gobta ahaa ayuu ku gafay ninkaasi, kabahana wuu la dulmaray. Habar Cafaan ninkaa odaygaa maaha cidda shaqada ka qabsanaysaay. Cidda shaqada ka qabsanaysaa waa kaayare Cishqi ee munaafaqada ee meherada sunta Gadabuursiga lagu baabiinaya iibinaya. Ninkaa in layska qabto, Habar Cafaanna meel uga soo wada jeesato, dhalinyarada Habar Cafaan ee mataqaana wax fahmasaana ay iska qabato ayaan rajaynayaa. Haddaad muuqaaladayda daawataan iyo ninkaa warbixinada uu soo bixinaya haddaad aada ula socotaan, ka digtoonaada idin leeyahay. Saad iskaga qaban lahaydeenna idinka idiin taallaa.
Kasoo wada toosin baan u malaynayaa. Habar Cafaan fadhigaa fadhi ha uga noqoto.
Way tahay. Kaasi wuxuu ahaa Barnaamijka ku saabsanaa Cishqi iyo munaafaqada Gadabuursiga uu la dhex socdo. Intaa wuxuu rabaa adeerkii Saajin in loo codeeyo. Intaa wuxuu rabaa in mataqaanaa au boogaha Gadabuursiga soo foqo. Boogaha Gadabuursiga inaad soo foqdaa adigu kursi ku heli maysid. Gadabuursi waxa u baahan yihiin dad isku keena, dad mideeya, dad wanaagooga ka shaqeeya, dad isku hayntooda qurxiya. Ina yar baa tahay, saxaafadna waad ku jirtaa. Halkaad ka kobcin lahayd waxa ummadaada midaynaya, waxa ummadaada isku haynaya, aad dhexaad uga noqon lahayd, inaad adeerkaa u xaglisaa wax ceeba maaha. Laakiin sidaad ugu xaglinaysaa ceeba, Ishqiyow, sidaad ugu xaglinayso adeerka yaa ceeba. Oo maalinba oday yaroo boogaha Gadabuursiga xoqaya inaad keento waa bahdil, waa sharaf dhac. Beelaha Habar Cafaanna, 12-ka beelood Habar Cafaanna waad ku gaftay, beesha Reer Nuurna waad ku gaftay oo maatideedii aad soo foqdeen. Dee beesha Reer Nuur siday uga qabsanayso hawsha ay uga jawaabso iyada u taallaa, gaar ahaan ilmo Cali Kaahiye iyo ilmo Maax Dugsiye iyo ilmo Cumar Agoon siday uga jawaabayaan iyaga u taallaa. Habar Cafaanna siday uga jawaabaysa iyada u taallaa. Kaasi wuxuu ahaa ninka sunta Gadabuursiga ku haysta magaalada Boorama ee aad u taqaanaan Wariye Cishqi. Anigu wariye uma aqaano ninta, waxaan u aqaanaa ninka sunta Gadabuursiga iibinaya. Kaas barnaamijkiisa halkaasaan kaga tegayaa. Barnaamijka labaad ee isdul istaagaya waxa weeyaan waa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Beyle oo wasiirkii hore maaliyadda ahaa Soomaaliya. Waa nin title fiican gaadhay, waa nin bangiyada Afrika ka soo shaqeeyey, waa nin dhaqaalaha ku taqaqusay, aqoon-yahana. Aqoontii hadday halkan timaado wax saaqiday unbay noqotaa. Aqoonta Gadabuursi markay gobolka ku soo laabato, war maxaa saaqidiin ka dhiga? Soo markay ummadda kale dhex joogaanba dad wax yaqaana ay yihiin. Bal waan isla eegaynaa Doctor Cabdiraxmaan Beyle, isla eegayna. Marka koowaad muxuu isna ka yidhi? Bal waa kan isna la dhegeyso.
Oo ay tahay 20-kii bishii 11aad, bishii 10aad, Octoobar 2024, inaan maanta garawsanay soona gebagebaynay diraasadaha iyagii ku saabsanaa Somaliland oo hore u socota oo communitieskooda wada shaqeeyaan ayaan soo gebagabaynay. Markaan eegnay, xisbi waliba wuxuu soo bandhigay, madaxdoodu waxay soo bandhigtay platformkooga iyo development programmeskooda. Waxaan ku qanacnay platformka iyo programka developmentka ee nationka Somaliland.
Doctor Cabdiraxmaan Beylow, nin waaye aragoo waxgarada oo aqoon-yahan oo meelo kasoo shaqeeyay baa tee. Goormay noqotay nation? Meeshan yar maamulkan goormuu nation noqday? Bal ummadda beentaad rabta inaad Cabdiraxmaan ka iibisa eeg. Doctor Cabdiraxmaanow, ummadda bal beentaad ka iibinaysaa qayaxan eed kala xishoonayn Gadabuursiga inaad waa ku sidee? Aakhire maan wax lagaa weydiinin ummaddan? Adduunyada korkeeda maan wax lagaa weydiinin? Goormay nation noqotay? Nation maxaad u taqaanaa? What's the nation? The definitionka nation lagu qayaxaa ma wuxuu noqday Isaaq iyo Gadabuursi isku tagaa nation ah? Ma nation maaha taasi. Nationnimadii meel baad kaga dhacday, aqoontii meel baad kaga dhacday, dhaqaalihii xataa aad baratay meel baad kaga dhacaysaa. Waa maxay saaqidaadan intan la eegay Gadabuursigu markay soo laabtaan ay gebigooga way isku masaxayaan? Waxa meesha yaalla muxuu yahay? Waxaan dadka masaxaya muxuu yahay? Niyo talow warbar Gadabuursow, arrinkan ila falanqeeyo oo ila eego waxaan meesha yaalla. Ilmaadereer ii sheega, anugu ma garanaye. Saaqidaada intan la eg, goormay Isaaq iyo Gadabuursi nation noqdeen? Goormay Idoor nation noqday? Ku soco.
Usoo bandhigeen xisbiga Wadani iyo murashax Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi, iyo ku-xigeenkiisa Ambassador Maxamed Cali. Sidaa daraaddeed waxaan maanta go'aansanay inaan xisbigan ka mid noqonno, la shaqayno. Waxaa kaloo ku boorinaynaa dadka reer Somaliland inay iyaguna arrintaa naga aqbalaan oo ay xisbigaa u vooteeyaan, madaxweyne Cirana u vooteeyaan. Laba fariimood baan doonaya halkan inaan hoosta ka xariiqo.
Intaana fariimaha hoosta ka xariiqin, Doctor Cabdiraxmaan Beylow, ma waxaad na leedahay maanta Isaaq iyo Gadabuursi waa nation? Horta ma taasaan kaa aqbala intaan waxba nooga xariiqinba hoosta? Billah calaykum, warniyo isku xishooda, warniyo aqoontii aqoon tahay tan maaha. Warniyow koorweynayaashii iyo shaarweynayaashii Gadabuursiga waxaan markay halkan imaadaan inaadeer Ku dhacay baan garan waayey oo bal halayla baaro nimankan maskaxda mataqaanaa caadiga ah malaha ma wataane, hala baara leeyo, dhakhtar hala geeyo nimanka, hala ogaado xaaladooda caafimaad. Ku soco.
Aniga oo ka wakiila, afkoodana ku hadlaya ragga odayaasha ayaanu kasoo wada shaqeynay arrinta. Mid waxa weeyaan arrintii 11-ka bilood naga qaadatay ee arrimaha Awdal ku saabsanayd, tabashooyinka ku saabsanayd, tabashooyinkaasoo nuxurkoodu yahay.
Ree Awdal ma tabanayaan, Doctor Cabdiraxmaan Beyle, wax badan baa kaa khaldane. Ree Awdal ma tabanayaan, tabashana uma baahna. Ree Awdal waxay u baahan yihiin waa maamulkooga inay samaystaan. Gadabuursi inuu maamulkooga samaysto. Gadabuursi waxa maamulkooga u sameynaya oo ka shaqaynaya waa ugaaska guud ee Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Nuur, Ugaas Rooble baa ka shaqaynaya oo mataqaanaa Gadabuursi meeshay u jahaysmayaan isagaan ka dhegeysanaynaa. Annaga Cabdiraxmaan Beyle maanta laga bilaabo waa horgal, horgal buuna noo yahay. Gadabuurso sidaa ula socda hadda kadib waa horgal. Ninkii nidaamkaa kusoo biiraa, aqoontu doona ha lahaado, kitaabyada waaweynuu doon macnaha rababa ha watee, wuxuu noo noqonayaa horgal. Ku soco.
Saami qaybsi waxa la yidhaahdo, awood qaybsi, saami qaybsi, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale. In badan baa arrintaa laga soo shaqeeyey, waan soo lafaguray, waan ka soo shaqaynay. Iyadoo ka soo shaqaysanna si general waxaan ugu dhiibnay madaxda Wadani ayaan u dhiibnay, waana ay naga guddoomeen. Waxaana aan isla garanay marka waktigeedu yimaado arrinta inaan dhinacyada kasoo fadhiisano, isla lafaguro, wixii laga qaban karayo oo san banaana aan ka qabano ayaa kusoo heshiinay. Waxaa kaloo fariin u diraya dadka reer Somaliland. Maanta Somaliland runtii waxay maraysaa meesha af Ingiriisiga lagu yidhahdo crossroads ama meel cidhiidhiya ayay runtii maraysaa.
Way tahay, Doctor Cabdiraxmaan Beylow, meesha cidhiidhiga ay marayso awalba way maraysay meesha cidhiidhiga, iyadaana sabab iskugu ah. Dadkana way tashanayaan, meeshii ay rabaan bayna u tashanayaan, halkay u socdaanna waa u tashanayaan. Marka dhalinyarada reer Awdal waxaan leeyahay, ma jiri doono siyaasi 60 jir ka weyn oo ama aad aqoon-yahan u taqaano ama adeerkaaya ama abtigaaya oan ku daba fayli doono. Haddaan nahay kacaanka dhalinyarada Gadabuursi, waan ka tashanaynaa wax kastoo dhacaba. Nimankaasina waa nimanka inagu hodaya inaynu ku dhacno cadaabaha qabow ee maanta taagan, sababtoo ah maanta haddii Doctor Cabdiraxmaan Beelo adduunyada soo arko, international kusoo shaqeeyey, lowgana garanaya, hadduu maanta inaga dhaadhicinayo, Gadabuursi ka dhaadhicinayo waa nation, the shame on you baan kuleeyahay, Doctor Cabdiraxmaan Beelow. Gadabuursiga beentaad ula timidana kala xisho. Inaad nin baahana ma tihid. Ganacsiyadaadii baa isgaadhay, dhaqaalahaagii baa isgaadhay. Or iska cibaadayso, miskiidka iska gal, retire baa tahay. Retirenimada waxaad halkan ugu timiday annaga hanagu dhooqaysan oo annaga god cadaabaha noo sii qodini. Inaad miskiidka iska gal. Xilligaa soo talinaysa waa soo talisay, waxaa soo qabanaysa waa soo qabatay, xilalkaa soo haysay waa soo haysay, waxaad adduunyada kasoo qabsanaysana waad kasoo qabsatay. Marka maanta inaad nagula soo laabato doqonnimadii oo geesa waaweyn, Gadabuursigu kaama aqbalayo. Kacaanka dhalinyarada Gadabuursi kaama aqbalayaan. Isbedel doonku kaama aqbalayo. Annagu isbedelkaa rabnaa maaha ka nasiib kana saar, anama guulwadayn karayne. Haddaad idinku soo guulwadayseen, annagu waxaan rabnaa maamul aan leenahay baan ka shaqaynaynaa. Dhalinyaraduna taasay nagu raacsan yihiin. Fikirka dhalinyaradayaduna waa kaa inay maamulkooga dhistaan meel kastay joogaanba. Waa barmarkaa meel kastood iga daawanayso iyo muuqaalkaygan sii fogey, dadkaana sii gaarsii, saaxiib. Waxaan leenahay annagu kuma daba fayli doono siyaasi saaqiday oo 60 jira iyo wixii ka weyn. Ha dhegaysiina Gadabuursow, waa beentiyo cad. Ilmo yar iyo nin weyn iyo nin yar iyo nin ciroola aba looma qarin kara maanta waxay raggan inoo sheegayaan. Waxaan ka dhegaysanayna maaha. Waa horgalanimo, waa ku-xigeennimo, waa rag rag lasii daba fadhiisto. Xataa guddoomiyaha xisbiga ma sii haystaan. Marka waa niman isa sii daba fadhiya oo awrkaa la jiidayo, ragga sii daba jiitamaya ayay ku jiraan. Marka asxaabta waxaan leeyahay, muuqaaladeeda sii share garay, siina fogey, subscribe kana igu caawiya. Mar walbana waxaan rabaa inaan waxaa idiin bayaabiyo iyo dibindaabooyinka ree Awdal lagu hayo. Britana muuqaal kale insha Allah idiin soo diyaarin doonaa oo kana kasii xiisa badan, kana xalad badan. Sidaa iyo waxaan idin leeyahay nabadgelyo.